Doodda waxay ku saabsan tahay muhiimadda haweenka iyo kooxaha la haybsooco ee ka qaybgalka dowladda heer degmo, heer gobol iyo heer qaran. Waxaan rabaa, panelka waxaa fadhiya saddex qofood, waxaan u malaynaya waxaa naga maqan laba kale, waa iman doonaan. Marka hore inaan isla aqoonsano kooxaha la haybsooco. Haweenka waaba la yaqaan, laakiin sababta haybsooca, waxyaabaha loo cuskado si qof loo haybsooco, dhaqanka qaybta uu ka leeyahay, iyaga laftoodu qaybta ay ka yihiin qofka in la yaso ama la haybsooco qaybta uu ka yahay, sida dhaqan ahaan arrinkaas looga hortegi karo, loo yareyn karo haddii aan xataa la dhamayn karin, iyo dadkaasi muhiimadda inay dowladda ka mid noqdaan ama gobolkii ama degmadii ama qarankii ay leedahay. Soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Aamina oo hordhac samaysa muhiimadda arrinkan leeyahay, inaan dadka la kala soocin, lagu kala soocin qofka xirfadiisa, lagu kala soocin qofka midabkiisa, lagu kala soocin aragtidiisa. Aamina.
Waa mahadsantay, Guutaale. Waxawaaye hiibsooca markii aan ka hadlayno, waxaan si hordhaca usii dhihaa, yaanaan hiibsooc markaan maqalno dad qabaa'il magacood anaa afka ku dhufanin. Waxawaaye way iska xanuun badan tahay qof inaad tiraa hebel hiibsooc aa lagu sameeyaa, laakiinse si guud hadalka aan u niraahna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka usoo noqono hiibsooca, waxyaabo badan ku imaadaa. Waxaa jiro wadamo midabka iyo diinta laysku hiibsooco, oo qofkan waa kala diin ama labada qof waa kala midab, ama qof cadaana, qof madow, qof tima kafee ale, qof tima madow, qof indha buluug, saas loo isku hiibsooco. Laakiin Soomaalidu diin waa isku diin, waa isku dhaqan, waa dad 99% isku midab oo hadda Soomaali wax kala duwan inteenaas waxaan ku kala duwanna hadda uma jeedo. Haddana waxaa dhacda dadka inay la heybsoco ayadoo loo tix raacayo waxyaaba khuraafaada oon diintana sal ku lahayn, dhaqanka suubanna aan sal ku lahayn, sida qof xirfadiis ama shaqadiisa oo nolol maalmeedkiisa uu ku soo dhacsado. Waana wax dad hore ay alifeen oo sameeyeen. Ilaa hadda ma fahmi karo ujeedada ka dambeysay in qof wanaag uu sameeyey wax loogu dhigo, ma fahmi karo. Laakiinse waxaa iska jiri karta, waxaad dareemi kartaa inay tahay wax dad hore ay sameeyeen. Maanta waxaan nahnaa dad dhalinyaro iyo waxaan isku jirnaa dhexaada iyo dad waaweyn, haddana waxaan aragnaa maalin walba hiibsooci dhinacyadeena ka dhacaa. Ma ogolin isguursiga dadka qaar, ma ogolin xataa isla socoshadii ma ogolin. Marka waxaa dhacaya dadkaas inay bulshadii ka takormaan. Waxbarashada markii la fiirsho boqolkiiba wax yar ay ka yihiin, ganacsigii boqolkiiba wax aada u yar, siyaasadii boqolkiiba wax aada u yar. Waa haddana dad nooloo jiro oo muslin ah, wax aada uga duwan tahay aysan maanta aysan jirin. Marka wixii dhacay wayba dhaceenba, ciddii fashana way fashay, laakiinse annaga waxaa mas-uuliyadna laga saarantaha oo aqrana layska weydiiyaa qofka walaalka ah oo kugu diinta ah oo kugu dhaqanka ah. Soomaalidu ma qabto shiice iyo sunni iyo ma qabto, waa isku wada mid wax walba. Haddana waa wax maskaxda bini'aadanka diiday in qof xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabsigiisa iyo nolol maalmeedkiisa wax loogu dhimo. Marka waxaan u baahannahay horta maxaa asal u ah, maxaa aas aas u ah, yaa keena waxaan? Waxaa joogi kara dad waaweyn oo khubro ah oo soo jiri jireen. Maxaa lagu saleeyey? Labo, maxaan uga gudbi karnaa oo hadeertan annagana hor taalo? Soo dhowr noo sheegay walaalkan, qayb ka yihiin dadkaas ayaga in la heeb sooco. Qofka asaga qayb ma ka yihiin in la heeb sooco? Ma dhici kartaa inuuba asaga in la heeb sooco asaga uu qayb ka qaato iyo in siyaasadda ay kusoo biiraan dadkaas? Maxay muhiimadda ay noo leedahay? Intaasaan rabnaa inaan su-aalaha fahano.
Sacdii Bedel, gudoomiyaha haween ururka haweenka ee Gaalkacyo. Haybsooca horta oo ama ku dhisan qofka haybta Ilaahay ka dhalishay, cidda uu ka dhaliyey oo isaga uusan dooran. Ilaahay kaalama tashay inaad noqoto Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Marxan weyn midna. Qofka in lagu haybsooco beel heblaa tahay, Galmudug markaan fiirina intee la eg tahay ninkaas reer beel heblow ka dhashay awgeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anuu horta qof Ilaahay samaysto bini-aadan aan ahay, weli qof kasoo horbaxay ma ihi. Qof la leeyahay ree hebel baa tahay, waxaasna ma astaashid. Anuu qof kasoo horbaxay ma ihi, dadka jecelna ma ihi. Weligeyna qof ma qabyaaladin oo qabyaalad umaanan kuma ataagin. Laakiin waxaan anugu arkay in aysan ahayn qabiil ataaku, aysan qabiil ahayn, ay tahay qof walba qofka kale siduu ama uga hatiroon yahay ama uga dad badan yahay ama ay qabiilada xoogaa u kala buuran yihiin. Laba ninoo isla dhalatay ay siday u kala buuran yihiin ama u kala dad badan yihiin, Inay isku ataagaan waa laga yaabaa, laakiin anugu qabiil qof lagu ataagayo weli qofka soo istaago ama arkay ma ahi.
Qarad, qarad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hay'adda Daryeel Bulsho Guud waa u mahad celinayaa. Gabdhaha inay wax yihiin waxaan tusinayaa hadda gabadhan hogaaminaysa hay'adda oo u hambalyeynaynaa. Haddaan usoo laabto barnaamijka haybsooca, haybsooc diinteena Islaamka ma qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum qabaa'il, shucuuban wa qabaa'il." Maxay tahay sababta? Litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi adqaakum. Inaan muhiimadtaas ka raacnaa wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan bini aadankii waxaan ka abuurnay rag iyo dumar, waxaan u samaynay qabaa'il. Qabiil wuu jiraa, laakiin diinta qabyaaladii ogoleen. Laakiin qofka inuu reer hebelan ahay diinta kama mancin, ma diidayso, laakiin waxaa la diidayaa inaad qurun iyo qabyaalad aa keentid. Taas nabigeena calayhi salaam wuxuu dhahay: waa quruna ka taga. Ilaahay agtiisa waxaa ugu wanaagsan ka ugu cabsida badan, siduu Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay: "Inamaa yakhsha Allaahu min cibaadihi alculamaa." Ee dadka waxaa ugu cabsi badan kuwa culummada ah. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, Soomaali maanta waxaan dhihi karaa Xaliimo Qarad ahaan cuquubada hayso waa dembiga laga galay ruux walaal ah, kuga midaba Islaam ah, ood u diiday nolosha, ood u diiday karaamadii, ood u diiday sharaftii, ood cirdigiisa aad dhaawacday. Soomaali ilaa bahashaas qurunka ah ee quraafaadka ah ee jahli odayaal ay sameeyeen la baabi'iyo, wallaahi inayna horumar gaarin. Aniga waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka Ilaahay dartiis u istaagay iyo dad dibadda jiro oo dhammaanba aan u taagannahay barnaamijka si loo baabi'in lahaa ayaan ka mid ah. Waxaan naftayda iyo maalkayga iyo maskaxdeeda u hurayaa in dadkaas ay ila sinaadaan, lianna maxaa yeelay gabdhihii waxay sameeyeen, waxaa loo diiday gabar nin dhahaayo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah." Nin gaal ah ee yani ah gaal oo Ilaahay ka saynin ayaa gabadhii la siiyey. Subxaan Allah, walaalka Islaam waa u diiday, gaalna waa siisay. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, heebsooca ma aha wax shareecada qabto, diinta midab ma aha, diinta qabyaalad ma aha, diinta heebsooc ma aha. Diinta waxay walaalaysay Carab iyo Cajam, Carab iyo Cajam ayay walaalaysay. Marka waxaan leeyahay aan barnaamijkaas u istaagno, aan ka hortagno xumaantaas iyo khuraafaadkaas waagii hore la sameeyey. Maanta aqoonaa timid, diin baa timid, dad waxaa imaada maanta ilbax ah. Dadkii hore ma ahayn dad aada ilbax u ah. Marka waxaan leenahay gabdhaha yararka aan ku waaninayaa in arrintaas, walaalayaal, Ilaahay dartaa u istaagno. Hay'adda DDG waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin barnaamijkan, asagoo gaarna waa in ka codsanaynaa, waana mahadsantihiin.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin hay'adda DDG. Waxaan arrintaa anigu hadda uga hadlahayaa horta qabiilka la sheegaya, qabaa'ilku Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey inaan isku gargaranno, isku kala garannee, isku caaya inama dhih, isku farxumeeyo, isku falxumeeyo inama dhih. Hadda aniga qof ahaan Caabudwaaq meesha aan ka imid, ganacsiga horta ciduna uma diidina, dadku sidiisa u kala xoolo yaraa, sidiisa yaa loo kala xoolo yaraa. Ninbaa meel sandaqad u furnayd, islaan u dhowna meel yaroo ka weynbaa u furnayd. Waxay qalbiga gashatay ninkaas in meesha looga qaado, looga furo, oy lacag badan haysatay ku barxata labada mil intay isku darsato. Laga gadaa la yidhi, wariga tago, idinka gadan maayo. Ninkeedii bay borogaraamisay, ka tuur ninkaa meesha xunka ahayd. Fiidkii markuu meeshii galay buu dalaq yidhi, meeshii wuu baqaya, Ilaahu tolbeele, Ilaahu tolbeele, laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuul, Ilaahu uga cesho, Ilaahu uga cesho. Qaac qaac, mar xabad lagu soo rido, mar la garaaco, la furi waa. Waagu markuu baryay ayaa culummadii masaajidka u dhow waxaa lagu yidhi, teer iyo caawa xabadda dhacaysa maxay tahay? Xabaddu waa noocaasoo ninkaasay ku socotaa oo reerkaasaa ridahaya iyo wiilal kuwooda. Waa la soo aaday culummadii, wardaaya ninkan oo u daya gurigiisa oo alihiin allamayo. Shiikhii magaalada u fiicnaa baa ku dhintay, iyagoo ninkii inay dilaan rabaa ee shiikhii la dilay. Station baa loo taxaaba. Ilma adriga oo naagtaasay booro garabiso ilumisay buu yidhi.
Oo tiri adduun baan ku gacsanaya ninkan miskiinka inaga foga. Horta ninkii saasuu ku nabadgala, wixiisiina Ilaahay ugu daayay. Iimaan la'aan bay ahayd, yasidna waa ahay, waa yasidaas sidiisiibuu meesha u degan yahay, kama bedelin, ma fujin, bartiibuu ku horgataa. Wax 30 kiish buu afka u furahayaa, miis weyn buu saarahayaa, ayaguna 30 maro iyo 30 alaabood bay meeshaan saarahayaan. Inta isagu ayagu ay meelaha taagtaagan yihiin yuu casarkii wuxuu caddaynhayaa carre Ilaah, laba jawaano lacag u aruurinaya. Waa qabad Ilaahay, qabadka Ilaahay. Marka horta halkaasuu geey meeshii dhibtii waxay noqotay ninkii culummada ahaa, Sheekh Suufi baa la odhan jiray, yaa lagu dilay. Hortaas way jidhaa, yasidu way jidhaa, laakiin yasidii maxaa looga bixi karaa? In la yidhaahdo yasidu ma jidho, lagana dhabeeyo. Qofkii qof yasaya asaga la coobeeyo, la ceebeeyo, la tuuro. Sidee looga bixi karaaba su-aashu ah. Waxaa looga bixi karaa in asaga la ceebeeyo, in la dhaho waxaas waa la dhaafay, in mawjadaasba loo gudbo, mawjad xalaala loo gudbo. Inta ayaa looga bixi karaa.
Anigu xoogaa dowladka warqab, dowladdii nabadda ahayd ee Siyaad Barre ayaan weli waxaan kaga dheganahay meeshii u dambeysay. Si dambanba aan aqoonba annaga waxaan kusoo aqliyeysanay ayadoo la leeyahay dadku wuu siman yahay, ayadoo la leeyahay qabiil waa la aasay, iskuulaadkana aan wada dhiganno, dadkuna isku mid yahay, haybsooc iyo midna maana lahayn. Sababtaan saas u dhahay waxay tahay dadka dhan way sinaayeen, wax qabiila maana aqoon. Qabiilka qofkii sheega baana lagu soo baraarujiyey waa xarig, waana la aasay, hortana lagu aasay. Marka wax haybsooca oo aniga aan la soo kulmay horta maba jirto. Markii ardaygu rabo qofka kale inuu qabiilkiisa ogaado, wuxuu oran jiray wasiirkaaga yaa waaye. Wasiirada dowladda haaya oo teatarka ku kala jooga baa waxaan oran jiray ana Cali Samatara adeerkay ahaa, bas aniga Maxamuud baa adeerkay ahaa, aniga Siyaad Baraa adeerkay ahaa. Wax haba yaraatee haybsooca horta aniga runtii aan la soo kulmay ma leh. Laakiin jaaniskii dambe markii laga faa'iidaystay burburkii iyo kala fogaanshihii iyo maskaxdii ummadda oo isku midka ahayd, ayaa waxaa yimid dadka in lagu farafiiqo, farafiiqaas oo noqonaya qabiiladu siday u kala atooreysan yihiin, sida ay u kala atooreysan yihiin. Xataa qabiilada la farafiiqaya haddaad wax kale u aragtaan, qabiilka ugu fiican Soomaaliya, dadka ugu hooseeyo ama ganacsiga aan haysan ama waxbarashada aan helin ama ugu danta yar ayaa la oran jiray. Oo waxaanba dareemayaa anigu in loo arkayo qofkaan lacag haysan in uu, maxaan ku dhahdaa, la ataagayo. Marka waxaan kaloo ka shaqeeyay barnaamijkan GBV-ga ah, tacaddi markii qof uu loo geysto oo kale, farfiiqiday noqonaysaa iyo takoor, in qofkii la yidhaahdo heblaayo dhibkaasaa ku dhacay oo ay la waalanayso qofkii. Yacni mar kasta waxaa la diidayaa oo meesha la keenin in la dareensiiyo qofka wuxuu yahay, laakiin qofkii awareness la siiyo, wacyigelin la siiyo, inuu bulshadii ka mid yahay, bulshada inuu la socon karo, inuu isku diin yihiin, isku midab yihiin. Dhibaato kasta oo dhacda, ama xaq qabiil ha oga timaado, ama xaq aqoon ha oga timaado, ama xaq GBV ama tacaddi ha oga timaado, in qofkaas ummaddiisii uu ku dhex jiro aan laga soocin ayay annaga noo ahaan jirtay. Marka maba qababa in wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo soo haray dadka yacni naga fiican ee warshadaha ah oo maskaxdooda warshad noqota, wax soo saara, bay dadku u maleeyaan inay haybsoocaan, laakiin dadkaasi waa warshad Soomaaliyeed. Shaqsi hadduu yahay oo boorsooyin sameeyo oo ganacsi sameeyo, tusbaxyada kuwaa soo saara, haddana waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa qabiil liita. Ma liita, ganacsi business waa horumar buu ku jiraa. Waana mahadsantii. Anu maba dareemi karaba qof in la sooci karo. Qof kastaa waa Soomaali, waa madow, waa isku luuqad, isku diin baa nahay. Waa mahadsanta.
Horta waxaa laga yaabaa in inta aan ka dhihi karno wax la hayb sooca ma jiraan, maxaa leedahay, saan ma aha, ma jirto. Laakiin ficlan marka la fiiriyo oo maanta walaasha, adeerka, abtiga lasoo doono, ficlan waa lagu dhaqaa, waxaan waa lagu dhaqmaa iyadoo la qarinayo, lama sheego. Qof meeshaan ka dhahaya ma jiro in la hayb sooco waa mudan yihiin, sababtoo ah saas iyo saas saas waaye, qof dhahaya ma jiro. Laakiin marka guryaha lagu laabto waa la samaynaya wixii. Marka waxaan rabaa dhaqanka asalka wax la hayb sooca iyo sheekadan wax ka timaada dhaqanka. Doodaa taagan oo ah qof Soomaali ah oo yaqaana beesha uu sheegto inay dhab tahay ma jiro. Xamaray ka taagan tahay. Yacni haddii aad fiiriso markaad dhalatay waxaa lagu yiri beel heblaa tahay, ma xaqiijin kartid. Haddii DNA la qaado waxaa laga yaabaa inaad Soomaali noqon xataa.
Haddana waxaa laga yaabaa in laysku la yidhaah qof noocaas ah in la yidhaha waa ree hebel, waa ree hebel. Waxaan rabaa marka dhaqanka qaybtee ka leeyahay. Dhaqankii waxaa soo gelaa guurkii. Guurku waa xiriirka ugu weyn ee dadka isdhexgelsha oo bulshada sabab inay isdhexgasho. Waxaan rabaa laba qof, saddex qof oo xog fiican haysta oo dhaqanka highlight garaysa, taabata meesha uu xiriirka la leeyahay haybsooca. Aamina kadib.
Hadda dadka banalka fadhiya waxay isku raaceen badanaa inaysan waxay sooca jirin. Adiga dib isugu noqo. Aniga haddaan abtirsado hooyaday dhinaceeda iyo aabbahay dhinaceeda hal jufa isugu imaahayn. Taasaa haybsooc inay tahay aa daliil u ah. Macnaha ma ogola inay dad kale wax ku darsadaan, ay dhex galaan ma ogola. Marka waxay noqonaysaa hooyadayna haddaan u baxo, aabbahayna aan u baxo, uun ha wixii ka dhacay Habargidir, Hawiye iyo wixii qabiilkan ayaa la sheegina la yiri ay ka dhacay halkaasay gelin. Cid kale wax isu nahay ama wax isu kaya darsan yihiin oo qabaa'il kalaa ma jirto. Taas waxay caddeen u tahay in aan aniga ciddayda ay hebsooc ku dhaqmi jirtay. Oo maxaa diiday 200 sano ka hor abtiris gaarayo inay cid kale soo gashay? Maxaa diiday? Ilaan waa lasla deganaayo, dadku waa isla joogan, Soomaali qaarado iyo ma u kala oolin xuduudee. Marka waxaas way iska cad yihiin. Qaarkeen hadda inta fadhiya haddii gabadhooda wiil soo doonto oo beelaha uu aaminsan yahay inuu ka fiican inuu u diidaa macquul ah oo lagu dilo oo lagu dhibaateeyo. Dadkiina intay qabatimeen ayba bannaanka ka joogsadeenba, ay wixii iska ilaalinayaanoo hadduu wiil yidhaha gabadha ciddaasan doonan, waxaa macquula hooyis aabiisa waxay dhahaan markaan waad soo waalatay ha lagu dilo. Marka waxa waa ay jiraane sidii aan uga bixi lahayn aan sheegno in qofku qof walboo naga mid inuusan samaynan aaminsana anaan samaynaa iska dhaadhicinayna, laakiinse way jirtaa, bulshada dhexdeeda ka jirtaa. Warka si guud aan u dhigne, way jirtaa arrintaas sidii looga bixi lahaay hadduu Ilaah yidhaahdo. Haa. Haye.
Magacayga waxaa la dhahaa Abshire Cali Geedacde. Waxaan fikradan ku darsanayaa haybsooca. Haybsooca anu saddex baan u kala saarayaa. Yacni in lagugu haybsooco dumar ahaan, iyo in lagugu haybsooco qabiil ahaan, iyo in lagugu haybsooco shaqo ahaan. For example, qabiil ahaan waataan maanta dhan ka hadlaynay, yani qof inuu la dhaho gabadhaas waa ree hebel. Shaqo ahaan in lagugu haybsoocona waa sida maalin dhowta BBC aan ka dhageysanaynay, ninkii intuu dibadda ka yimid dabcan meel doobila inuu furto ee la yiri qabiilkeena reer doobila ma ahan la yiri. In lagugu haybsooco dumar ahaan way dhacdaa, waxayba ka jirtaaba hadda Galmudug dhexdeeda ka jirtaaba. Guddi baa lasoo magacaabayaa, guddigaas waxaa la leeyahay waa 10 qof, hal qof waa dumar ah, waa haybsooc. Dumar ahaantii dumarkii hal qofaa laga soo tixgeliyey. Waxaa kaloo, for example, meel baa shaqad ka codsanaysaa adigoo ah qabiil ahaanba adoo lagu ceersanayn ba waxaa lagu leeyahay no, no, qofkani waa dumar, waa daciif, yacni title-ka wiilka uu qaban karo ma qaban karto. Saas aan saddexdaas aan u qaybshay: in lagu haybsooco qabiil ahaan, in lagu haybsooco maxaa la dhahaa bahalkii dumar ahaan, iyo in lagu haybsooco shaqo ahaan.
Maanta o dhan waxaa lagu hayaa sidee loo gudbi karaa midab kala sooca. Ninbaa waxaa la yidhi wadaada, wadaadoo adiga waxaad naga wacdinaysay yaa bahalka la yidhi adigana samaynaysaa suye. War aniga amalkayga ha raacinine, waxaa idiin sheega raaca. Hadda ka hor waxaa la yidhi midab soocaas macnaha inuusan dhammaan karinin, midab soocaas inuusan dhammaan karinin ilamaa Ilaahay xal keeno kale baan idiin sheegaya. Gabar Soomaaliya waxaa lagu guursaday waddanka Maraykanka. Waxay guursatay midabkii kale, kii caddaamahan, kii madowga ahaa oo laga yaabo Soomaalida inuu egyahaba. Nin bay guursatay, ninkii waa madow yahay. War maxaa tahay? Aniga Maraykan baa dhalad baana. Haa aabba, nin baa guursaday, lacagtiina wataasaa la soco. Ninkii waxay u qabtaa, wuu qabaa, nin buu u yahay, waxay u qabtaa inuu yahay nin Maraykana. Wuxuu noqday nin Soomaaliya aakhiritaanka u dambeeyey. Soo ku hadlaya af Soomaaliya wala aabe lacagti waa soo dira, la soco. Waxay tiri wareer aduma Soomaali baa ahayd? Haa, Soomaali baana. Maya, adigoo saana Soomaaliya ima qabaysid. Way soo wacday, waxay tiri aaba saasaa dhacday. Naa Soomaali sidaa u eg hadduu yahay iska badaa, iskaga tag. Marka gabdhaha yagii meesha ay ka tagta waa arkaysaa nin foolxumo badan oo aan Soomaali ahayn, qaarkood inay dul qaadan karaan baa soo baxday. Ninkii Soomaaliga ahaa oo rasmiga ahaana looga cararo ma ahayd ciddayadii.
Marka taas laftigeeda odagii waa la qabaa. Wuxuu yidhi hadduusan Soomaali yahay oo Soomaalidii sida ahayd ayna ahayn, naa iskaga tag. Haddii odagii saa ku dhaqmayo oo gabadhiisa sidaa ku barogaraamiyey, horta wuxuu si ay u dhammaadaanba waa si Alle ogyahay, si kale kuma dhammaan karaan. Midda kale, dadka la leeyahay sidaan baad tahay oo kanoo kan baad ahayd, waxaa la rabaa laftigooda aan u sheegaya: kaama liito, anaa kaa fiican. Waayo, maxaad ugu aragta aniga adiga markaas haddaa ila noqotay warkaas war fiican ma adeesheen, waa lagaa fiican yahay. Midda kalea jidha, waxaan idiin sheegayaa oo kale, waa hilmaamay, qofkii markii uu isagii aad iska riixdid oo aad tiraahdid war aniga uu kaama liito, muxuu sheegayaa? Waa waxba. War laguma kala badiyo, soo maaha? Afkaagaa dadkana kugu darkaana reeba. Midda kale, iga raalli ahaada, waa iska liqay.
Dadkii Soomaalida gumaysan jiray buu ka yimid. Midna waxaa la dhahaa midab takoor, oo yacni qofka waxaad takooraysaa midabkiisa, diintiisa iyo yacni wax alla wuxuu yahay. Taa waxay nooga timid galbeedka oon dadkan maxaa Soomaaliya gumaysan jiray. Asagiyaa marka haddana Soomaaliya intuu kusoo dhex tuuray buu haddana qabiil takoor keenay. Marka sidaan uga gudbi karno waxaa weeye, awalan dadka walaalaheena oo nala dhashay oo nagu dhiigga oo nagu diinta ah oo nala masabka ah in waxbarasho horta kow inay helaan. Sidee yani looga gudbi karaa ayaa la dhahay? Awalan inay waxbarasho helaan, marka ku xigto bulshadii lasoo dhexgeliyo, qayb laga siiyo, la ixtiraamo, ayaga fadhiga looga kaco. Marka haddii taa la helo, waxaan u malaynaya in wax badan laga gudbahayo. Saasay ila tahay aniga.
Ani ahaanteeda horta hibasoocii waxaas dhan waa kasoo hadasheen. Horta markood dadka guddiga waxaan weydiinaya su-aalo. Marka xigtaan sheegi kara wax looga gudbi kara haybsooca. Su-aashkooda waxaa waaye: waa maxay sababta in haweenka lagu taageero jagada ay qabanayaan? Kadib markoowaad jagada ay rabaan waa lala raadinaa. Ani maanta dad u baahdo jago waa la taageeraa, taageero badanaa la siinaa. Kadib markaa xilkii kursiga ku fadhiisto waa la iceena maanta o dhan. Sababtaas waa maxay? Midka xigtan waxa waa qodob ku xigan waxa waaye: waa maxay farqiga u dhexeeyo heer federaal iyo heer maamul? Farqigaas ii kala saara. Farqi maanta dhan waa lagu sheeg sheegaa, laakiin si fiican bal horta iigu kala saara, waa maxay farqiga u dhexeeyo heer federaal iyo heer maamul? Kadib aan usoo laabta marka labaa su-aal guddiga jawaabtooda ka sugaa hadduu Eeb raali ka noqdo. Heebsooc waxa looga gudbi karo. Heebso ani ahaanteeda waxbarashada waa kusoo arkay, meel kasta waa kusoo arkay, laakiin ma ahan haddii qofku heebsooco ku dhahaa reer hebelaa tahay, saasaa tahay, adi magaalkan ku badnayd haddii lagu dhahaa. Maanta ani haddaan meelaan u dhalan aadin, waxaan noqonaa dadka laga badan yahay. Macnaheedi maaha markii aan noqdo dadka laga badan yahay inaan dadka iska dhex saaro oo gooni aan u baxo. Waa inaan horta marka koowaad dadkii saa ula dhaqmaa, habdhaqankeyga ay ku xiran tahay. Laakiin ka war meelaan u dhalan haddaan shaqo u aado ama seminaar ama waxbarasho u aado, haddii ka war aan guri iskaaga jiro, anaa is heeb soocay nafsadeeda ee imaysa heeb soocin dadka. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa looga gudbi karaa in bulshada badankeeda training loo qabto, ee ayadana ay sheeg shaqooyinka oo kale in laga caawiyo, in qof kasta meeshuu joogo oo ka jaan qaado oo hore uga sii socdo, ee inuusan hoos u liidin. Haddii DPG maanta o dhan seminaar qabanayso, hadda maanta markaa imaanin waa buuxinay meeshaan, maanta kalbar way maqan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa in markooda horta guriga kasoo kaca oo dadkiina dhex gala, ee ha dhihinina meel qof kas maba jiraba qof la yasaayo, adinka ha siyaasnina. Marka dhihi lahaa mahadsantihiin.
Haybsooca hadda ka hor anoo survey sameynayo baa survey wuxuu ahaa dadka laga tirada badan yahay, deegaanka ay ku nool yihiin, dhaqankooda iyo si ay u arkaan, si wax u bartaan. Then nin baan wareysiga la yeelanay. Haa, nin baan wareysi la yeelanay. Wuxuu yidhi: "Aniga gabar baan dhalay, iskuulay aadaa." Iskuulkii waxaa dhacday dadka waa marka dadka la haybsoocay oo ognaa, dhammaan waa is ognaa, dada magacyo qaasa sii leh. Magacyadii qaaskaa gabadhii lagu target gareystay. "Aabbo, iskuulkan ma rabo, ma aada, maxaa dhacay?" Saasaa laygu soo maalin kasta magacaasa layleeyahay. Maalin kamid wuxuu gabadhii dagaal iskuulka ku gashay. Dagaalka markay gashay waxaa dhacday in gabadhii lagu goobto. Kadib gabadhii xaafadii imaatay, aabaheedii iskuulku dacwooday, dacwadii waxba lagama dhihinin. Mararka dadka la haybsooco deegaanada qaar dad bay magaca maarata ay magacooda ay ku degan yihiin, magac kora wataan bay ku degan yihiin.
Wuxuu yidhi dacwadii marka dambe dadkii annaga magaceennii aan wadanay, magaca haddana loo yaqaano, magac marka kood aan ku qaadano baan dacwadii ula tagnay. Dadka waxa la war walba annaga nagu tirsay, naga tag, waxba nagu dadka kuwaana na xiga annage. Marka waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana wax jiro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, intaas idinla wadaagay.
Hooyooyinka waxaa laga yaabaa wiilashiinna iyo gabdhihiinna inaad ku tidhaahdaan, waxaad ii keentaa haddaad gabadhaydii tahay nin aan ina ayihiis aqaano oo inay hebel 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 aan dhihi karo. Taasna laga tanaasuli maayo. Dhaqanka waxa ku saabsan wax la isku eeda maaha, yani dhaqanku waa adiga maada samaynin, waxaa hooyada ka horreysay, aabbaha, awowga, wax soo jiray waaye. In la baaba'shaa waxay u baahan tahay tacliim fara badan, dadaal fara badan lagu baxsho, dhaqaale la geliyo u baahan tahay. Hooyooyinku karti iyo awood intee la egay u leeyihiin gabdhaha inaanay dhihin? Ma dhahaayo ma leeyihiin, laakiin horta ma yeelan karaan? Waaba leeyihiin, hadda way dhahayaan. Ma yeelan karaan inay dhahaan gabadh inay xor ka dhigaan oo ninka ay guursanayso aana dhihin aan inaan aqaano inuu hebel hebel ah ii keen? Su-aasha waxaan weydiinayaa dadka dhaafay 30 sano. Haye, dadka dhaafa 30 sano.
Wallaahi su-aal aada u fiican waaye. Horta gabadhayda Ilaahay baa abuurtay, calafay leedahay. Mana qabo gabadhayda calafkeeda inaan soo dhaweeyo maahan, inaan ka hortegi karo ma aan qabo. Sababto ay tahay, marka hore oo gabadhayda wixii ku dhacay ninkay guursanayso, ilmahay hooyo u noqonayso, looxul maxfuudkaa lagu soo qoray. Laakiin aniga maxaa liiga baahan yahay? Sideedaba horta gabar markay nin keensanayso, waxay u keensataa waa aabaheed iyo familka ay ka soo jeedo. Isagaa haya, isagaa mehrinaya, walaayadeeda isagaa haya, mas-uulna aabbaha ka ah. Oo annaga yacni waxaan iska jecelnahay kaliya waxay tahay gabadhaydu inay nin fiican gasho, nin lahayb yaqaano gasho baa horta annagu iska jecelnaa. Hooyaanahay, jacaylka gabadhuna kula tashan maayo markiisa horeba. Oo gabadheeda dooqeylada waa gabdhaha qurxaha badan oo maanta magaalada ku jira. Markay kacday oo dhaqaaqdayba jacayl bay samaysatay ee dooqeeda. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, gabdhuhu markay yaryar yihiin oo soo baxaan oo 16 soo gaaraan, waxba ka tashtaanba qabiilkee jeceshaha inaad guursatid, yaa waay familka aragtid, way sii bandhigtaan. Waayo waan soo marnay oo annagaa soo marnay. Xataa gabdhuhu waxay sii barogaraamiyaan ninka magaciisa, bal wax kale iska daaya. Gabar la siiyo marka aabbuhu bixiyo maahan oo xeer beegta lagu bixiyo. Laakiin ani gabadhayda ka aanay ahaan waxaan diyaar u ahay qoyska ii keensato. Sababta aan saas ku leeyahay waxay tahay, annaga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulana kulmisa. Ama ha la hayb sooco ama yaan la hayb soocin. Waxaa jirta dad hadda Yeman oo kale dadka degan Soomaali waaye, Yeman bayna u dhasheen, Xamar weynayna ka wada buuxaan. Xagga marka degaana abwaladaa la dhahaa, haddana gabdhihii bay wada qabaan. Oo hadda ani walaashay baa u dhashay ilmo. Dadka la hayb sooco miyaa dhinacee u raaci kartaa? Hadduu rabo dadka laga hayb sooco waddanka uu degan yahay, haddana aniga wiil Soomaali uu yahay, qabiilna Yeman buu ka yahay. Marka gabadheeda nasiibkeeda wixii kusoo aada, annaga mashxaradii galbiskaan leenahay, isaga iyaduna calafkeeda nasiibkeeda ay leedahay, mana qabo in la diidi karo.
Su-aasha adna su-aasha lama helayo. Soo wada maqli maysaan? Maraykan baa raalli ahaada. Maraykan baa nin gabar ku guursaday. Maruu gabadhii intuusan mehersan buu wuxuu yidhi, aabe, gabar baan guursanhayo, ree hebelo, ree hebela. Arbaxa buu yidhi, warayaa, ayadaa isugu kaa sheegtay miyaa taqaanaa? Ilamaa baadiye aan la hadlo, waddankii la hadlo, magaca aabbaheed ii sheeg, ma yeelahayo. Ninkii baa nala soo hadlo, wuxuu yidhi, ninka hebel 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 la yidhi ma taqaana? Haa, waa naqaan. Yuu yahay? Dadkaas weeye. Waa beentiin, si fiican noogu sheega. Maya, ninkaa weeye, reerkaa weeye. Kii hebel ahaa baa la yimidoo gabartiisu dadka noocaas halmooda, waxaana si ama balaayo lugaha kugu soo duubaa. Markaas kadib buu ninkii horta gabadhii u daayay. Naag odhanaysa orod inay hebelkaa hebel soo guurso hooyo ma jirto, laga yaabay mahayo. Laakiin hadduu ka guursado mid isciin karo, isxafidi karo karo, Ilaahay isku xir, waa laga yaabaa inay jidho. Mid dagaalami kadhana waa laga yaabaa inay jidho. Yaa labadaba waa jira. Wiil baadiyaha hadda jooga baa gabar guursaday, ciddoodii ciddaas layas ayuu guursaday. Fii baa la yidhi, war maxaa kuu geeyey? Balaayaa la kuu geeyey. War ka carar, war ka carar, war ka carar. Ka carari mahayo. Afar wiil bay isku xojisay.
Hoogay hoogay, inay heblooday inay waa mid baa socday, kii kalaa soo socda, warka war tirada bay ka batay, waa soo dikadeen. Jiiqina afar wiil bay isku xojisay. Intuu ka rarto wuxuu la tegay baadiya halkaasoo ayuu magaalada ka go'an oo guri uga dhista oo degay. Marna iyadii wiilashu dhowraa, marna walaal buu usoo doonaa. Kii baa soo socda, walaalay muxuu doonayaa? Tii wuxuu ku nooleeyo jinikuleed jinikuleed. Horta saasoo badan baa jira. Marka hooyo odhanaysa laa soo qaadoo kaala ma jirto.
Ka qarin awoowa abtirinaya ya intee wiil gabar la tagtay oo la yidhi war waa ina iyo gurigoodii ku celi oo gadaal loo celiyey. Waxaanu waa wax fog oo horay u jiray weeye, welina raadkaasu ma baaba'ahayo. Na maxaad iigu keenta beleda? Hadday hadda habartu tiraaho iskaba adkaysato, abtiris kalaa halkaa ka imaanahayo, halkaa laga tuurahayo, meel induqduba ayaan garanaynin. Marka waa sida Faadumo u sheegtay, balaayo aan la garanayn oo ciddi dheer gabar keentay, hadda cid haysana orod horay u raac ma jirta, iska calool adayg mooye. Ya dadkana Ilaahay baa kala soocay, waa la kala soocay, waa loo kala abtiriyey, waa la kala sabtakasho baa loo kala dhigay, waa la kala laandheeraysay, waa la kala laangaabsan yahay. Waa Ilaahay baa waxaan awal odayaal jaahiliyuuna waa ka shaqeeyeen. Marka anigu hadda kolleyba ma dhaheen gabadhayda waxaanan garanaynin orod dabagal.
Waxaan rabaa inaan kala saaro midab takoor iyo takoorid. Waa laba eray oo isku mid aan ahayn. Midab takoorid markii la dhahaayo waxaa waa yeesid lagu siiyey markaas yeesaayo qof kale midabkiisa ama muuqaalkiisa. Midab takoorkana markaasi wuxuu keeni karaa kama dambeys adoonsi amase quursi, saa u taqaaniin. Takooridna waxaa waaye waa fogeyn markaasi ama karantiilid markaasi lagu sameynayo qofka ama la xaqirayo wuxuu yahay. Marka su-aasha ugu muhiimsan waxaa waaye meesha horta kowdii hore meeshu ka imaaday ma sheegi karo, ifaalo markaasi weyn kama hayo.
Aniga maba aaminsaniba, aniga midab haybsooca iyo midab takoorka isku mid bay igu micnaysiinba, waayo maba garanayaba waxay yihiinba iyaka dhanba. Waanu maqlaa in badanna, waxaan ka maqlaa idaacadaha oo kale iyo dadka laga tirada badiyo, waxyaaba saasa idaacadda ka maqlaa. Haddana anigu maba aaminsaniba inay wax jira yihiin. In idaacadda lagamana soo dayn lahayn haddaysan jiri lahayn, mid kale haddaan ku darsado. Laakiin waxaan isleeyahay waxa looga gudbi karaa arrintaas in la sameeyo dad u istaaga oo isku xilqaama ee taa tanasuliyo. Hadda aniga iskuul baan dhigtaa, bulsho badan baa dhigato iskuulkaas. Waxaan ka mid ahay guddiga iskoolkaas dugsiga sare oo dugsida iyada dugsi ka mid oo dugsiga qeybaha sare ah. Ardada waxaan ka mid ahay guddiga iskoolka. Markaas haddana caqabadaha imaado wax kasta xaliyo ayaan ka mid ahay. Marka aniga waxaan isleeyahay in guddi loo abaabulo arrintaas looga tanaasulo, markaasna wacyigelin badan sameeyo oo dhammaan ummadda la kala gaara in loo sameeyo.
Waa maxay, maxaa macnaha haybsooca? Haybsooca waxyaabaha keena waxaa loo sameeyaa horta waxaa ka mid ah dhaqan ahaan inay dadkii u adeegsadaan oo wax soo jireena ay ahaadaan. Jaahilnimo, dadka hadday wax bartaan way iska dhaafi lahaayeen waxaas. Waxaa ka mid oo kale kala badnida dadka oo meesha ku kala badan iyo wax ku qaybsiga. Waayo waxaaba la yidhi hadda dowladdii la rabay in ay wixii burburiso, waxaa la yidhi markii wax la dhisayo ha lagu saleeyo 4.5. So waxa waaye 0.5 dhibkii halkaasuba ka taagan yahaba, maba baaba'ayaba ilaa wax ku qaybsigaas la joojiyo oo la yidhaahdo halkaas ha lagu kansalo. Amiin Artis wuxuu yidhi xaq gadaal u akhri waa qax, inta uu socdo xaqa oo gadaal loo akhriyo qaxane dhibka ma joogsanayo.
Haybsooc waa wax jira, dad badan oo badan oo lagu haybsoocaana waa jiraa. Waxaa loo baahan yahay sidii dadkaas bulshada loogu dari lahaa, sidii dadkaas loo maalgelin lahaa, sidii waxbarashada loogu dari lahaa, sidii xilalka iyo waxyaalaha la qaadanaya wax looga siin lahaa. Markii bulshadaas sidii loo soo saari lahaa, loo dhisi lahaa baa loo baahan yahay bulshada loogu dari lahaaye. Haybsooca dadku waa sheegaa, waana wax jira. Qof iyo dooqina dadku waxay rabaa waa isguursadaan, laakiin kolley in iyo hadal lama waayayo.
Hadda dowlado badan baa lasoo maray, nasteexaa la soo maray, dadkiiba ilbaxoo caqli yeeshay. Waaga hore dulankan dulan ka badan bay qabeen. Aryaha lagu oodan jiray, xoolaha nooqala la odhan jiray, dhib baa loo geysan jiray.
Ciidan jinni bay ahaayeen oo aan raalli laga ahayn, Ilaahay raalli ka ahayn, ayaga dad ku samaysan hayo. Hadda waa fiican yihin. Haddayba heer gabdho guurso iyo heer shaqaqabasho iyo heer tartan marahayeen, walaalahan waa fiican yihiin, hana la soo dhoweeyaan leeyahay. Waqtigii dowladdu jidhay ayay laba gabdhood sheekaysteen, reero derisa, waa Xamar. Waxay tihi ninkaasoo ina hebel hebeloo sargaal ah ee qaba. Ma ninkaasaa ku qaba? Haa. Haye, waa soo tagtay. Tu kale u timid, waxay tihi saasaa jidha ninkay marka wax isu yihin, saasay tidhi la kici nayaa, ma hebel hebel baa ku qabahaa? Alla waad ba'day naa, aryuhu noo raaci jiro, aryuhu noo qali jiro, lama guursan jiro, ciddooda cid hoogtayba waa laga carari jira. Yaa ku yiri? Annagaa ku og, xaqiiqo weeye. Ninku waa askari, waa sargaal sare, Walaweyn buu joogaa. Salaad horay tagsi qaadata. Saa markuu 4 saac askartii inta u kala feelfeeliyey saraakiishii, asagii miis weyn fadhiya oo saa kubujin loogu soo shubay ba, iyadoo boorso waata hore kala soo wareegtay. Waryaahee, maadaan ree hebel ahayn oo aryaha qali jirin oo aryaha raaci jirin, nacalaa nasabkaa ku yaala, maxaad ii sirtoo ii tiri ninkaasaan? Waa markii la war qabta qabta aa la qabta, jiida laamigii baa jidid lagu geeyey, mash mash ma tiyo meydaha baabuur la saaro. Sargaalkii bay cayda, taliyihii bay cayda, fiidkii bay timi. Naayaa, naagtii ii gooba, ninkayga igu didhay, ninkayga igu didhay, dee maanta la dilo, meyd baanu askar baa soo dishay. Horta falalkaasaa dhacahayay. Falalkii hadda waa laga fiican yahay, sidii ma ah. Dadkaan soo dhaweyna, hala sharfiyo, hala soo dhaweeyo.
Okay, marka su-aalaha qofaa weydiiyey panelka dadka fadhiya, yani iska dooda, haweenka markay jaga raadsanayaan waa la taageeraa, laakiin markay tagaan waa la caayaa, sababtu maxay tahay? Iyo heer federaal iyo heer goboleed maxay kala yihiin? Tan dooday ku jirtay, heer federaal Galmudug dowladda dhexe waxaa ku matala 48 mise 40, 48 mise 36 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah, 40 iyo xogaagaas. Nimankaas xildhibaanadaas waa heer federaal. Baarlamaan Galmudug yaa ku jira kii hore, hadda dhisan weli laakiin aan la bedelin, dhowr iyo 80, 100 iyo xoogaa xildhibaan, kuwaasna waa heer dowlad goboleed. Waxaa jiri doona heer degmo oo degmooyinka ay dooran doonaan guddoomiyaha meesha laga magacaabo hadda. Markaasaa dowladdu waxay noqotaa heerka dowladda sare oo dowladda federaalka ah, heerka dowladda dhexe dowlad goboleedka ah, dowlad goboleedka, iyo heerka degmooyinka dowladaha hoose. Saddexdaas dowladood ayaa la rabaa inay ka koobnaato Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan siiyo Yurub halka intaanaan gelin su-aalaha inaan ka jawaabno oo ah haweenka maxaa markaad xil u rabtaan nala raadinaysaan maxaa u taageertaan, xilkii markay helaanna maxaa u caysaan?
Wallaahi waa su-aal adag. Haweenka waxaan u cayno horta awalan ninka ma cayno, haddana waxaan noo jilicsan haweenka. Sababta ay tahay waxaan ka weynaa wixii aan ka rabnay, halkeeda la fadhiisataa. Aniga haween federaala mar iswaraysanay, anoo ka gobol ahaan ka hadlaaya, iyadana waxay ku jirtay federaalka Galmudug. Marka anoo ka hadlaaya baan waxaan ku iraaday, deegaankeenna ayaa tagtay, waad soo wareegtay, waxaad soo aragtay baahiyaha deegaankeena ka jira oo ay ka mid yihiin caafimaad la-aanta, MCH la-aanta, waxbarasho la-aanta, biyo la-aanta, beero la-aanta, shidaal la-aanta, waxyaalaha baahida ah ee horey yacni aan u baahannahay oo bulshada u baahan tahay. Waanad soo aragtay deegaankeenna waa deegaan baaxad weyn. Waxaad kasoo bilowday Galinsoor mase Bandiiradley, Galinsoor Galgaduud waaye, baad kasoo bilowday garka Afbarwaaqo ilaa ka Hobyaa tagtay. Mudug baa la yidhaahdaa, dhammaan waa bannaan yahay. Dadkiisiina waxay noqdeen dad qaxay ee wax dibadaha jira, wax Muqdisho xabadda ku leynayso iyo inta kale oo gobollada ku daadsan. Haddana waxaad u timid inaan ku doorano oo kaa dhigna xildhibaan Galmudug ah. Doorkii aan rabnay inaad ka soo baxdana ma aadan qaadan. Oo markii lagu soo doortay ee weliba lacagta kuu yeelisay, gurigaagii baad seexatay.
Annagiina adaan ku sugaynay. Sababta keenaysa marka yani inaan adiga intaan kaa warsuno inaan ku caynana waxay tahay waxqabadkii aan rabnay aan kuu dhiibanay ee magaca lahaa isku duuban adaa haya, haweenkiina madaxoodii baa tahay. Waan ku sugayna, annagana ceel baan ku jirnaa, samata bixin ayaan kaa rabnay. Waxay iigu jawaabtay jawaabtaas adiga ay weydiinayso waxaa iskale gabdhaha maamul goboleedka Galmudug ku jira. Ayaga ayaa la rabay barnaamijka adinka garateen inay gartaan, ayaga ayaa la rabay inay iisoo gudbiyaan dhibaatada jirta
oo ku jira
oo Galmudug ku jirta, baarlamaanka Galmudug gabdhaha ku jira. Aniga baarlamaanka federaalka ku jira. Marka waxaan u sheegay codkayagii inay ayada nagu matasho. Annagana waxaan sugaynay qof ceel ku jira wuu garan karaa, wuxuu sugayaa qof wadaan wata oo ka soo bixiya, samata bixiya ceelka uu ku jiro. Annaga waxaan sugaynay marka halkaas samata bixin baan ka sugaynay, laakiin way naga seexatay. Ugu dambeynna waxay igu jawaabtay, aniga markii dhaawac dhaco oo dhibaata dhacdo oo Mudug oo kale dagaalo ka dhacaan ayaa la ii keenaa dadka dhaawacyada ah. Dadkaasaan waxaan u raadiyaa Turkiga iyo Malaysia, meelaha loo qaado caafimaadka iyo Hindiya. Waxbarashada wiilasha yarkaa oo qof qofka oo qaab famil ahaan la igu keenana waxaan u raadiyaa waxbarasho. Haddii adinka aa rabtaan in wax idinka maqan yihiin, waxa idinka maqan aa rabtaana waxaad kala hadlaysaan gabdhaha Galmudug jooga. Marka iga raali ahaada, waxaan ku iri gabdhaha Galmudug jooga oo annaga ahi adaa u sarreeya madaxiya, waxaa kugu xigana waa gabadha dhexe, gabadhii dhexaba waa abuse garaysa. Marka gabadhan waxaan u haynaa waxay tahay baahideenii aan ka sugaynay oo ay shalay naga ballan qaaday oo ay dib noogu soo celin weyday. Waa mahadsanta.
Okay. Xalka marka haybsooca laga yaaba inay su-aashaas jawaabtu waa inay ku qancisaa laga yaaba, haddii ku qancin weynana waa dad kale ka jawaabi doona. Haye.
Waaye waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, qof xil qaaday eed qaad. Adigu duurkaas iska maro, ar iska raaco, cid ku caayda arki maysid. Marka dumarka la leeyahay siyaasadii galena waa la caynaa, waa xilkaas ay uun qaadeen. Saas ha loo fahmo. Ma aha sheeg qof shaksiyana ma aha, dadko dhama ah. Aniga haddaan maanta wax noqdo cid caysa waayi mayso. Haddaan iska noqdo qof iska maskiina meesha iska joogani, cid raadsata arki mayso. Marka saas waa xilka keenayo. Rag iyo dumar baa la cayaa. Qofka siyaasad hadduu galo, hadduu wax noqdo, waxwaaye sheeg. Waxaa u gudbaynaa marka xalka.
Haybsooca soo maaha xal guud. Haybsooca waxa uu ah dadka in horta awareness la siiyo dadka dhallinyarada soo koraya. Kolley warkii waa dhacay, laakiin in la gaarsiiyo dhammaan dadka dhallinyarada ay soo koraya, lagana bixiyo mabda'a khaldan ee loo sheegay.
Sacdiyo, haybsooc see loo xallin karaa?
Haybsooca waxaa loo xallin karaa in bulshada laga wacyigeliyo arrimaha xunka ah oo ay dadka ku fuquuqaan, iyadoo aysan jirin qabiil la taagargarsanayo aysan jirin, ee qof kasta qofkii laga tiro badan yahaba ee ataaga la saaro. In laga wacyigeliyo dadka inuu qofkan qof bini aadan oo Ilaahay sameeyo la siran uu yahay, ku diinna ah, qof islaamana ah, in laga loogu talagalo wacyigelin badan oo loogu dadaalo.
Xalka saddex qodob aan u arkaa. Qodob koowaad waa in marka hore wacyigelin la sameeyo. Wacyigelintana ayna noqon shaksi afa, ay noqoto culummo loo keeno meediyaha. Hadda raadi hayaan habeenka Arbacada ah kasta wuxuu ka hadlaa hayb sooca, waana ka hadlay habeenkii Arbacada ugu dambaysa anaa galay. Marka waxaa la idinka rabaa inaad meediyaasha iyo telefishinta intaa fadhiisata adoo Ilaahay ka cabsanayo oo qofna wax ka raba aad tiraa haybsooc waxa la yidhaha ma jiraan, almuslim aqul muslim. Taas marka waxay keenaysaa xataa moral qofka inay dhisto. Labo, in isdhexgal la sameeyo. Saddex, isguursi la sameeyo. Isguursi ma imaan kara iyo kan ma aha. Adiga fiiri, adoo Soomaali ah oo Islaam ah ayaa gabadhaada waxaa siinaysaa South African iyo Neger American gaal ah. Walaalkaa marka muslim ah waa igu diidaysaa, kama aqoon badnid. Horta midii hadaayata waa ka jawaabayaayo, dadka la haybsoco ayaga aqoonta ugu sarreeya, aqoon diineed, aqoon maadiba dadka kale way ka sarreeyaan, laakiin waxaad ku bahdilaysaa dhaqan hore oo odayaal jaahiliin ay sameeyeen. Marka ummadda jahli ahayaan dhihi karaa. Qodobka labaad waxay tahay inaan ummadda kala dagaalno jahliga. Kan saddexaad, ee dhaqanka odayaasha haddaan laga bedelin meel kale kama bedelmayso. In odayaasha dhaqanka wacyigelin la siiyo, in ummaddaa shal ayagaa takooree ay dib u soo celiyaan, in gogol la dhigo, gogol inta la dhigo adi xaafadaa degantaa meelaa ka imaada. Hadda waxaa kasoo imaaday Dhuusamareeb oo kale, magaalo madaxda. Gabadha guddoomiyaha degmada ah waa inay gabdhaha ay ragga ilaa goor rag iyo dumar isku jiraane intaad gogol u dhigtay aad tiraahdo wax allaala wixii la heeb soocaayo Oo deegaankan Dhuusamareeb degan oo aniga mas-uulka aan ka ahay, waxaan diyaar u helahay walaalaha inay yihiin xuquuqdana aan siiyo. Gaalkacyo gabadha joogta waxaa laga rabaa degmada inay tiraahdo gabdhaha iyo dadka la hoseeb soco xuquuqdiin hooye, laakiin adiga mas-uulka ah ayaa waxaa la rabaa waxa inaa bilowda. Ee haddaad tiraahdid macnaa mas-uulan ahay, waxaa ogaataa inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullakum mas'uulun wa kullakum mas'uul, mas-uul ayaa tihiin, qof kastana Rabbi wuu weydiinayaa wixii la raaciyey. Marka dhammaanteen mas-uuliyadaana saaran. Waxaan leeyahay gabdhow, dhaqankii hore waa tegay, jaahilnimay ahayd. Qofkan kaama foolxumo, waa kaa aqoon badan yahay, waa kaa qurux badan yahay, waa kaa karti badan yahay. Marka maxaa ku takooraysaa? Waxaa ku takooraysaa khuraafaad waa hore jiray. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay usoo istaaga.
Xalka haddaan la helaynin saa ii sheegtay, xal see wax loo xallin karaa?
Waxaa loo xallin karaa wakti badan baa waxaanu soo jireen, wakti badan oo kale in lagu khasaariyo, xoog badan ku baxo, xoolo badan ku baxaan, wacyigelin badan la sameeyo, la yidhaahdo war wixii hore aynu u qabnay wixii ma aha, sidii ma aha. Reer Faarax Cali wixii lagu xamaynhaya cay iyo bilaash bay ahaydee, ilmo Faarax Cali bay ahaayeen, walaalaheen bay ahaayeen, isku dad baana. Halkaa in lagu maro muddo badan iyo xoog badan iyo xoolo badan lagu khasaariyo.
Marka hore dadka isku imaadaan oo isku weliba dhaadhacsiiyaan inay dhammaantood isku mid yihiin, amaba la sameeyo wacyigelin noocaas ah oo weliba dadka la isku soo dhaweynayo, waa in lasoo saaro amase la sameeyo sharci qaran oo ay la timaado weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo caddeynaya in dadkan ay wada noolaan karaan. Qodobka ugu horeeya kaas waaye. Midka xigana wuxuu leeyahay waa in xildhibaanada golaha shacabka waa inay arrintan ka soo saaraan sharci adag iyo weliba xeer qaran, kaasoo suurtogelin kara in la ciqaabo qofkii lagu helo falal la xiriira haybsooca ama takoorka. Markaasna waxaa sahal noqonaysa markaas in la cirib tiro haddii markaas sharci laga soo saaro. Waana mahadsantihiin.
Waxaa lagu xallin karaa in la joojiyo nidaamka ku dhisan 4.5, waayo bulshadii wax ku qaybsanaysa oo dastuurkii ayba lagu soo daray in laga reebo waxyaabahaas oo nidaamka qaybsaas la joojiyo, in la helo nidaam ku dhisan xisbi. Marka uu wadanka uu xisbi markaas haysto awoodda, waxaa yaraanayso dhibkaas. In la helo taas waxaan kala mid ahay tan dadka kale in la wacyigeliyo bulshada. Yaa la wacyigelinaa? Dadka dhibka keena, waayo dadka dhibka uu ka yimid waa waxaa la dhihi karaa dadka markan waxba aqoonin waayo ugu badan oo dadka macnaha sameynaya. Waa ognaha dadka sameeyo oo sida dadka waaweyn, odayaashii oo kale, inay wax ku qaybsadaan sameeyaan, in laga joojiyo, ayaga la wacyigeliyo, in oo macna in sare loo qaado waxbarashada. Waxaas waxaa keenaya jaahilnimadii. Haddii bulshadii wax la baro oo dadkii waaweynaayo wax sameynaya wax la baro oo adultiga learning dad la sameeyo, inay yaraato macquul, iyo dadka aan wax aqoonba in wax la baro, waxbarashada sare loo qaado. In wacyigelintana loo adeegsado in ay sameeyaan dadka ay bulshadu dhageystaan. Waxaa jiro deegaan walba gaarba waxaa jiro culumay dadka inta badan dadka ay aaminsan yihiin, sida culummada, nabadoonada iyo dadka markaas bulshadu wax ka hibaystaan, wax ka dhageystaan oo deegaanka markaas madaxda u ah inay wixii sameeyaan. In te kale waxaan kala mid oo kale in sharci laga sameeyo ayadana waa taas. Taas waxay soo raacaysaa nidaamkii lagu sameynayay dowliga ahayo lahay wax lagu qaybsado, in asaga saas lagu joojiyo. Waan mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan okay doodda inaan soo gabagabayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Daryeel Bulsho Guud oo Aamine iyo Burhaan nagala joogaan, madaxda iyo matalayaasha ururada haweenka ee degmooyinka Caabudwaaq, Galmudug, meesha la yidhaha Cadaado, Galmudug, Gurceel, Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo. Haddii ay jiraan dad kale oo meel kale ka yimid ma xasuusto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhaha Gutaale. Waa mahadsantihiin.